Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ku falanqeyn jiray wararka la xiriira wadanka Kenya, gaar ahaan dhinaca Soomaalida, oo mar walba aan kusoo qaadano qodobo kala duwan. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa, sida aad la wada socoteen, xildhibaan Aadan Barre Ducaale ama xildhibaankii hore ee Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale waa kii loo magacaabay wasaaradda difaaca. Baarlamaanka wadanka Kenya waa kii ay ansixiyeen, saan idiin soo gudbinay. Waa kii sidoo kaleeto khudbadihii uu baarlamanka ka jeediyey iyo hadaladiisii aan dhammaan halkan idinku soo gudbinay. Waxaa kaleeto oon idiin soo gudbinay inuu Aadan Barre iscasilay ayaan idiin soo gudbinay. Waxaa kaleeto oo aan idiin soo gudbinay Aadan Barre in loo dhaariyey xilka wasiirka difaaca ee wadanka Kenya ayaan iyadana idiin soo gudbinay. Intii barnaamijkaas wixii ka dambeeyey, waxaa jirta Aadan Barre xagee ku dambeeyey? Shaqadii wasaaradda difaaca wadanka Kenya ma la wareegay? Ma qabsaday? Ma galay DOD, xarunta wasaaradda difaaca wadanka Kenya? Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa kursigii uu Aadan Barre ka tegay ee Gaarisa Township, isna waxaa la shaaciyey wakhtiga doorashadiisa la qaban doono. Magaalada Gaarisa ee xarunta ismaamulka Gaarisana waxaa ka bilaabatay kambayn iyo ololo doorasho oo ay dhinacyada doonaya kursigaasi kusoo bandhigayaan manifestooyinkooda. Iyadana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaa igula sugan halkan, sida aad nooga barateenba, saaxiibkay Khaliif. Ee soo dhowow Cabdiraxmaan, bal ka waran arintaasi Aadan Barre Ducaale? Waxaan wada ogeyn intaasi aan soo sheegnay oo dhan oo bulshada aan la socodsiinay. Maxay ku dambeeyey ninka Aadan Barre ahaa?
Aadan Barre Ducaale maanta ayuu si rasmi ah ula wareegay xarunta wasaaradda difaaca dalka Kenya loo yaqaano DOD, wuxuuna xilka kala wareegay ninka la yiraahdo Wamalwa ayuu kala wareegay. Aadan Barre Ducaale wuxuu noqday shaqsigii 11aad oo la wareego xafiiskaasi. Wuxuu la hadlay warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey shacabka ismaamulka Gaarisa, kuwaasoo inta badan isaga usoo codeyn jiray. Aadan Barre Ducaale maanta ayuu, sidaan hore u sheegnay, uu la wareegay xafiiskaasi, wuxuuna ka dhawaajiyey waxyaalo aada u fara badan. Marka hore wuxuu sheegay in uu isticmaali doono agooda military dalka Kenya si uu u difaaco dalka Kenya. Waxaan ogeen in bishii lasoo dhaafay in Uganda ay usoo hanjabtay Kenya. Sidoo kale waxaa jirta kooxda Al-Shabaab oo Kenya inta badan dagaal kusoo qaado. Aadan Barre Ducaale wuxuu ballan ku qaaday in uu kuwaasi ciribtiri doono mise uu cagta marin doono. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in Soomaalida uu ka difaaci doono dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waxaan ognahay maanta William Samoei Ruto ayaa wuxuu amar siiyey guddiga booliiska dalka Kenya, wuxuuna sheegay in ay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ay hor keenaan qaabka loo dhammaystiri karo dilalka arxandarada ah oo loo geysto shacabka Kenyaanka iyo sidoo kale shacabka loo joojin karo, haa, shacabka Kenyaanka mise shacabka Soomaaliyeed oo inta badan la dildilo mise dhibaato noocan ah kala kulmo booliiska dalka Kenya. Marka waxay u muuqataa in Aadan Barre Ducaale hadaladiisa ay waafaqsan, isaga iyo William Ruto ay isku meel kasoo hadlayeen, maadaama ay hadda Aadan Barre Ducaale lagu aaminay in uu ka taliyo xarunta militariga dalka Kenya. Waxaan ognahay militariga dalka Kenya waa midka ugu agood badan markii loo fiiriyo.
Intaan aan kaa dhexgalo, Cabdiraxmaan, markaad fiiriso wasaaradda difaaca iyo wasaaradaha kaleete ee wadanka Kenya ka jira, farqi weyn baa u dhexeeya. Si guud markaynu u fiirino, wasaarad ganacsi bay ka shaqeysaa, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysaa, laakiin wasaaraddani waa wasaaradda difaaci dalka ayay haysaa. Xarunta wasaaraddaasi oo Hurlingham oo DOD bayna ku shaqeynaysaa. Marka aad fiiriso marka Aadan Barre, waxyaabaha uu kaga duwan yahay wasiirada kaleeto, ama uu dhinaca madaxtooyada ugaga dhow yahay, ama dhaqaalo, ama guud ahaan waxa laga rabo kuwan isaga waxa laga rabo, maxay kala duwan yihiin?
Marka hore Aadan Barre Ducaale waxaa maanta ilaalinayay militariga dalka Kenya, waxaa amarkiisa qaadanaya militariga dalka Kenya. Marka loo fiiriyo wasaaradaha kale, midka ganacsiga, midka yiraahde dhulalka, iyaga waxaa ilaaliyo booliiska dalka Kenya ayaa ilaaliyo oo ammaankooda suga, balse Aadan Barre Ducaale ammaankiisa waxaa maanta sugayay militariga dalka Kenya. Waxay u muuqataa in Aadan Barre Ducaale agoodiisa ay ka sareyso wasaaradaha kale. Agoodiisa iyo agoodda madaxweynaha ayaa waxyar isdhiman, laakiin waxay u muuqataa in hadda uu yahay wasiirka ugu agooda badan markii loo fiiriyo wasaaradaha kale. Waxaan ognahay ammaanka wasaaradaha kale waxaa sugaya wasaaradda hadda uu ka taliyo Aadan Barre Ducaale.
Waayahay, marka aan fiirino Aadan Barre Ducaale, nin muddo badan xildhibaan ahaa oo in badan lagu ogaa in uu baarlamanka wadanka Kenya dhexdiisa kasoo hadlo, uu waxyaabo kala duwan oo Kenyaanka ama Soomaalida ama Muslimiinta si guud wadanka Kenya, waxaan ognahay hadda hawshii hawl ka duwan midaasuu galay, wasaaraddii difaacuu qabtay. Wadan Kenyana waxaan ognahay in ay jiraan caqabado ka haysta dhinaca amniga, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, oo Kenya xuduud dheer bay Soomaaliya la leedahay, waxaana mar walba kusoo xadgudba ururka Al-Shabaab. Aadan Barre waxaa looga baahan yahay, waxaan wada ognahay 2011-kii markii ciidamada Kenya ay gelayeen Soomaaliya, waxaa wasiirka difaaca markaasi ah nin Soomaali ah. Maanta oo caqabadihii ka dhashay gelitaankaasi, sida Al-Shabaab ay sheegaan, ay taagan yihiin, dad badan oo Kenyaanihi ay mar walba arinta Al-Shabaab oo horey aysan u aqoonin ay maqlayeen dhagahooda, hoteello gudaha Nairobi ku yaalla ay galeen, jaamacadda Gaarisa ay galeen. Aadan Barre, inagoo ka fiirinaynaa inuu nin Soomaali yahay, in uu ka duwan yahay dhinaca fikir ahaan iyo aragti ahaan iyo firinfircoonida wasiiradii horeeto, kana yaqaano gudaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo Shabaab, maadaama dee Soomaali ay yihiin ama dadka ku jira ay u badan yihiin dad Soomaaliya, gudaha Soomaaliyana ay ka dagaalamaan, maxaa la isleeyahay uu ka bedeli karaa meelahaas?
Marka hore, Aadan Barre Ducaale waa markii horeysay uu ka mid noqdo golaha wasiir dalka Kenya, waxaana loo dhiibay mid ka mid ah wasaaradaha ugu waaweyn dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale waxaan ognahay, saa sheegtay, waa nin Soomaali ah, waxaana hadda la filayaa in Kenya uu ka difaaco kooxda Al-Shabaab oo inta badan dhibaato ka geysato gudaha dalka Kenya. Waxay soo galaan Gaarisa, Wajeer, Mandheer, iyagoo intaas halkaasi ku baabi'iyo hanti ay leeyihiin shacabka Kenyaanka mise shacabka Soomaaliyeed ee ku nool ismaamuladaasi. Marka Aadan Barre Ducaale hadda waxaa la aaminsan yahay in uu ciidanka dalka Kenya uu u isticmaali doono si ay gebi ahaanba u joojiyaan kooxda Al-Shabaab gudaha ay usoo gelayso dalka Kenya. Waxaan ognahay waqtigii Uhuru Kenyatta, Kenya waxay dooneysay in ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhisto derbi aada u weyn. Lacagahaasi waa la lunsaday oo waa la waayey. Hadda Aadan Barre Ducaale waxaa suurtagal ah in uu dib lacago dib u keensado si uu xuduuddaas Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhiso derbi aada u weyn, taasoo Al-Shabaab iyo kooxaha kale ay ku adkaan doonto in ay gudaha usoo galaan dalka Kenya. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waa nin dhalinyaro ah markii loo fiiriyo dadkii hore ee soo qabtay wasaaradaasi. Marka agood ayuu u leeyahay, waa nin firfircoon, waa nin yaqaano Jubbaland, waa nin tegey Soomaaliya, wuxuu tegey Kismaayo. Marka waa nin ka warhayo qaabka loo iskaga dhicin karo kooxda Al-Shabaab iyo qof kasta oo doonayo in ammaanka dalka Kenya uu qalqalgeliyo.
Waayahay, ugu dambeyntii Aadan Barre Ducaale waxaan wada ogsoonahay kursiga Gaarisa Township ama bartamaha ismaamul Gaarisa ayuu ku fadhiyay oo xildhibaan uu ka ahaa 20-kii sane lasoo dhaafay, tan iyo markii hore oo Gaarisa aynan nidaamkan devolutionka aan la gaarin ama dowlad wadaajinta oo uu hal mar xildhibaan ka soo noqday. Halkaa marka aad fiiriso Aadan Barre Ducaale kursigiisii rag badan baa u loolamaya. Gaarisa campaign baa ka bilowday. Guddiga IEBC ee doorashooyinka xuduudaha wadanka Kenya waxay ku dhawaaqeen xilliga la qabanayo doorashadaas. Bal halkaas maxaa laga filanayaa? Yaa ugu kurkuroon hadda? Xaaladeeda war naga sii.
Shalay waxaa soo baxay wiil 21 sano jir ah oo isaga beeshiisa ay usoo qaateen inuu u tartamo kursigaasi. Sidoo kale Meja Deeqow oo ahaa ninkii u tartamay kursiga barasaabka ismaamulka Gaarisa, sidoo kale isagana wuxuu sheegay in uu doonayo in uu u tartamo kursigaasi. Waxaa la aaminsan yahay in Aadan Barre Ducaale uu u janjeeri doono dhinaca Meja Deeqow, maadaama Meja Deeqow uu ka tirsan yahay xisbiga UDA. Sidoo kale ninka la yiraahdo Meja Deeqow wuxuu ku sugnaa goobtii Aadan Barre Ducaale lagu dhaarinayay. Marka Aadan Barre Ducaale waxaa la aaminsan yahay in uu taageeri doono Meja Deeqow, balse waxaa jira dad fara badan oo iyaga diyaar u ah in ay u tartamaan kursigaasi, waxaana ka mid ah habeen, dhalinyaro, sidoo kale odayaal kasoo jeedo ismaamulka Gaarisa.
Waayahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha iyo arrimaha la xiriira Soomaalida intaba halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin araadiina iyo la socoshadiina. Tan iyo kulanti dambe, amaane Allah.